Waxaan kula wadaagi doonaa dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland iyo koox ka tirsan Daacish, gaar ahaan kuwa u badan ajaanib, in dagaal uu ku dhex maray buuraha gobolkaasi Bari, gaar ahaan Puntland. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaas ayaan idiin soo gudbinayaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa koox ka tirsan Daacish in weerar ay ku qaadeen ciidanka ilaalada Puntland, kaas oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxdan oo u badan ajaanib ayaa waxa ay inta badan ay ka dagaalamaan buuraleyda gobolka Bari, waxaana halkaas ku dhintay 10 qof oo ka tirsan kooxda Daacish oo u badan ajaanib, sida ay sheegayaan saraakiisha laamaha ammaanka Puntland. Kooxdan ajaanibta ah ayaa baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa dagaalka ku soo galay, waxaana in ka badan 10 ka tirsan Daacish oo u badan ajaanib meydadkooda ay yaalaan, iyadoona weli aysan Puntland faahfaahin dheeraada aysan ka bixin. Sida ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday ajaaniibtan oo Carab ka timid meelo kala duwan bilowgii gulufkan ciidanka ka dhankaa kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda Calmaska, ayaa inta badan Puntland waxa ay dagaal kula jirtaa. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaa dhowaan waxa ay diyaarisay ciidamadii ka hortegi lahaa, sidoo kalena ka saari lahaa buuraha ay Daacish kaga sugan yihiin Puntland. Inta badan Puntland waxa ay dagaal kula jirtaa kooxdan Daacish, kuwaas oo ku dhumaalaysanaya buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Calmiska. Ma jiro ilaa iyo haatan dagaalkii saaki ka dhacay wax faahfaahina oo ay ka soo bixiyeen laamaha ammaanka, balse waxaa laga dhowr sugayaa sida ay ugu falceliyaan laamaha ammaanka, iyadoona ilaa iyo haatan wararka hordhaca la sheegayo in dagaalkaasi ay 10 qof oo ajaanib ah ay ku dhinteen, gaar ahaan kuwa Daacish. Wixii warar ay ka soo kordha dagaalkaas saaki ka dhacay buuraha gobolkaasi Bari ee Puntland ee u dhexeeya Daacish iyo Puntland, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.